Warbixinta Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda ee kalfadhiga 46aad. Hordhac. Mudana guddoomiye, mudanayaal, salaan kadib, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Sida ku cad xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 62.1 faqraddiisa 12aad oo tilmaamaya u soo gudbinta Golaha Wakiilada wixii warbixin ah ee la xidhiira arrimaha shuruucda, cadaaladda iyo dastuurka. Guddigu waxay wada shaqayn la leeyihiin: 1, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celinta iyo Dastuurka, Golaha Sare ee Maamulka Garsoorka, Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Dowladda Puntland, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Taliska Ciidamada Asluubta Dowladda Puntland, Hay-adda Forensic Sayniska iyo Guddiga Kumeelgaarka ah ee Doorashooyinka Puntland. Waxqabadka Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, iyadoo laga duulayo qodobka 64aad ee dastuurka Dowladda Puntland iyo xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 62.1 faqraddiisa lixaad, toddobaad, 12aad iyo qodobka 68aad faqraddiisa kowaad ilaa saddexaad, waxay Guddiga Shuruucda iyo Cadaaladdu kormeer la xidhiira u kuurgelidda habsami u socodka adeegyada arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ugu baxeen gobolka Bari, iyadoo ujeeddada kormeerku ahayd dabagalka hay-adaha u xilsaaran adeega cadaaladda iyo garsoorka iyo ururinta iyo tala ka bixinta arrimaha garsoorka ee u baahan in wax laga qabto. Xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, waxaa guddigu booqasho booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, iyagoo la kulmay saraakiisha xabsiga kana dhageystay warbixin ku aadan xaaladda guud ee xabsiga iyo habsami u socodka adeegyada arrimaha maxaabiista. Waxay sidoo kale guddigu la kulmeen maxaabiista ku xidhan xabsiga, waxayna ka waraysteen xaaladooda, iyagoo ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan maxaabiista xabsiga. Waxaa guud ahaan xabsiga ku xirnaa, waa wakhtiga guddigu booqanayo bishii kowaada, 430 maxbuus oo ay 54 ka mid ahi ku xukumanaayeen dil toogashaah, halka afar kalena ku xukumanaayeen xabsi daa'in. Sidoo kalena lix ka mid ah maxaabiista waxay u xidhnaayeen oo loo haystay lacago dayn ah, iyagoon awoodin inay iska bixiyaan, cid gacan ka siisan aanan haysan. Sidoo kale waxa uu xabsigu leeyahay oo ay maxaabiistu helaan waxbarasho kala duwan, sida dawaarka, biyogelinta, waxbarashada biyogelinta, dhismaha, korontada, faryaamada, barashada af Soomaaliga iyo Qur'aanka Kariimka ah. Baahida xabsiga ka jirta. Waxaa xabsiga ka jira baahiyo u baahan in la daboolo, waxaana ka mid ah xabsiga oo ay soo gaartay magaaladu dhinacyada ay ka xigto, dadka shacabka ay dhinacyada ka xigaan, taasoo keenta in shacabka iyo ilaalada xabsigu isku dhacaan mararka qaarkood. Dawooyinka iyo gogasha xabsiga oo ay ka taageeri jirtay hay-adda ICRC oo meesha ka baxday, maxaabiistuna aysan helin. Xabsiga oo aan lahayn meel u gaar ah oo lagu daryeelo dadka waalan ama naafada ah, iyadoo ay ku xidhan yihiin dad waalan oo ay qaarkood waasheen intay xabsiga ku jireen. Maxkamadda Gobolka Bari. Waxaa sidoo kale guddigu kormeer ku tageen Maxkamadda Gobolka Bari, iyagoo la kulmay guddoomiyaha maxkamadda iyo howlwadeennada maxkamadda. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay u baahan yihiin in loo dhiso dhismo cusub oo ay maxkamaddu leedahay, maadaama dhismihii hore ee maxkamadda la qarxiyey, ayna haystaan dhulkii laga dhisi lahaa, waxayna hadda si kumeel gaar ah ugu shaqeeyaan saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay guddigu iyagoo ku guda jira kormeerkooda ay booqdeen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, iyagoo la kulmay taliyaha saldhigga, kana xog waraystay xaaladda guud ee saldhigga. Saldhigga oo ay markii horeba cabasho baahsani ka jirtay dhinaca cuntada oo aanay maxaabiistu joogto u heli jirin, ayaa hadda wax ka beddel lagu sameeyey, iyadoo si joogto ah loola socdo xaaladda maxaabiista. Ha yeeshee, waxaa weli jirta baahi dhaqaale si loo fuliyo adeegyada kala duwan ee saldhigga. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa guddigu ka qayb qaateen fudaydinta ansixinta xeerarka kala duwan ee golaha la hor keenay sannadkii 2019-kii, oo kale ah xeerka khidmadda ilaalinta amniga Garoomada diyaaradaha ee dowladda Puntland, xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, xeerka tirakoobka dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka dhiirigelinta maalgashiga dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka canshuuraha dowladda Puntland, xeerka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland iyo xeerka hay'adda forensic sayniska dowladda Puntland. Xeerarkaas oo dhammaantood lagu soo saaray faafinta rasmiga ah, guddiguna uu dabagalay sida uu qabo xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 62.1 faqraddiisa labaad. Waxa uu sidoo kale guddigu ballan qaadayaa inuu hubin iyo dabagal ku samayn doono dhaqangalka xeerarkaas la ansixiyey, ururina doono xogaha kuwa aan hirgelin ama aan sidii loogu dhaqmi sidii loo baahnaa loogu dhaqmin, sida uu qabo isla qodobka 62.1 faqraddiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxa uu sidoo kale guddigu muddadii u dhexaysay labada kal fadhi waxay shirar kala duwan la yeesheen dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ay wada shaqaynta la leeyihiin guddigu, kulamadaas oo ujeedkoodu ahayd isxog waraysi iyo dabagal lagu sameeyo hay'adaha kala duwan iyadoo la gudanayo waajibaadka korjoogtaynta ee dastuuriga ah. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in guddigu qayb libaax ka qaatay, garwadeenna ka noqday qorshaha sii deynta 194 maxbuus oo xabsiyada kala duwan ee Puntland dembiyo fudud ugu xirnaa, iyadoo laga gaashaamanayo fiditaanka cudurka coronavirus. Waxaana si wada jir ah isaga kaashaday guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiilada Puntland, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska xeer ilaalinta Puntland. Wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dhaqan celinta iyo dastuurka dowladda Puntland. Waxaa la dhammaystiray xeerka nootaayada Puntland oo wasaaraddu ay soo gudbisay in la dhammaystiray. Waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka dugsiyada qur-aanka. Waxaa iyana socda oo gabagabo ah laba xeer oo kala ah xeerka qareennada iyo xeerka guddiga culimmada Puntland. Waxaa la koobay lana faafiyey xeerka kufsiga Puntland, dowladda Puntland, ayadoo la isticmaalayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaa la dardargeliyey guddiga u qareemidda adeega kaalmada sharciyeed, Legal Aid Board. Waxaa la iclaamiyey dhalashada bisha Ramadaan iyo dhalashada bisha Shawaal oo markii hore muran badani ka jiray, iyadoo ay muuqatay dowrka midnimada culimmada Puntland. Waxay wasaaraddu qayb ka qaadatay qorshaha sii deynta maxaabiis dhan 194 maxbuus oo laga soo aruuriyey xabsiyada si loo ilaaliyo badqabkooda caafimaad. Waxaa la aruuriyey dhammaan xeerarka laga ansixiyey golayaasha oo dhan 103 xeer, wasaaradda shaqadaa qabatay. Waxaa la dejiyey qorshaha 5ta sano ee laamaha cadaaladda si waafaqsan qorshaha horumarinta dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale socda qorshaha barnaamij lagu weecinayo ciyaalka ka hor yimaada sharciga. Waxaa socota diyaarinta barnaamij lagu dhaqan celinayo maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhowaan la dhammaystiro ururinta xogaha laamaha cadaaladda Puntland. Waxaa sidoo kale wasaaraddu waddaa u qareemidda dhismaha maxkamadda Boosaaso iyo u qareemidda xabsiga Gaalkacyo oo dayactir iyo ballaarin u baahan. Golaha sare ee garsoorka Puntland. Waxaa la tayeeyey garsoorka iyadoo isbeddel lagu sameeyey lana qaatay garsoorayaal iyo xeerlaaliyaal cusub oo tayo iyo hufnaan leh, iyadoo la marayo nidaamka garsoorka iyo habka shaqada ee dowladda Puntland. Waxaa kormeer lagu sameeyey habka shaqaalaysiinta dowladda. Waxaa kormeer lagu sameeyey qaar ka mid ah gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Karkaar, Haylaan, Sanaag, si loogu kuurgalo xaaladda garsoorku ku sugan yahay. Waxaa tababar loo furay 30 garsoore oo gobollada laga kala keenay, tababarkaasoo ay fuliyeen macallimiinta tababarka Soomaaliyeed lana kaashadeen hay'adda UNDP. Maxkamadda sare waxay ku guulaysatay oo dhammaystirtay dacwado adag oo soo maray heerarka kala duwan ee maxkamadda si ku dhisan cadaalad iyo sarraynta sharciga. Waxaana ka mid ah dacwaddii kufsiga ahayd ee dhibanaha ay ka ahayd marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan, Allah u naxariisto gabadhaa yar, taasoo muujinaysa madax bannaanida iyo hufnaanta garsoorka Puntland.
Xafiiska xeer ilaalinta dowladda Puntland. Waxa uu xafiiska xeer ilaalintu kormeer ku tegey gobollada iyo degmooyinka qaar ka mida, gobollada iyo degmooyinka qaar sida gobolka Bari, Gardafuu, Sanaag, Haylaan, Karkaar, Nugaal iyo degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Safarkaasoo ay qayb ka ahaayeen maxkamadda sare, hay-adda xuquuqul insaanka, xafiiska xuquuqul insaanka weeye, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, ayaa ujeeddadiisu ahayd ukuurgelidda iyo hubinta hannaanka cadaaladda. Waxaana lala kulmay mas-uuliyiin heer gobol, degmo, booliska gobollada iyo degmooyinka la tegayey, garsoorka, asluubta iyo dadweynahaba. Waxa uu xafiiska xeer ilaalintu diyaariyey, qaybna ka ahaa in loo fidiyo cafis maxaabiis gaaraysa 194 maxbuus si loo yareeyo buuxdhaafka maxaabiista xabsiyada ku jira. Hawshaas xabsi la xidhiidha maxaabiista, guddiga iyo wasaaradda iyo xeer ilaaliyuhuba way iska kaashadeen xeer ilaalinta, waana hawl timi markii xabsiyadu buuxsameen, xanuunkan cudurkuna bilaabmay. Waxaa tababaro loo fidiyey hay-adaha baarista dembiyada, xeer ilaaliyayaasha gobollada iyo taliyayaasha saldhigyada booliska. Waxaa la qabtay shirar iyo sibinaaro looga hadlayo dembiyada abaabulan sida tahriibta, burcadbadeedda iyo argagixisada. Ciidanka asluubta dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Puntland waxaa ku yaalla afar xabsi oo waaweyn oo kale ah xabsiga Boosaaso, xabsiga Qardho, xabsiga Garoowe, xabsiga Gaalkacyo, oo ay haatan ku xidhan yihiin maxaabiis dhan 1200 oo maxbuus. Waxaa kale oo ciidanku leeyahay kuliyadda ciidanka asluubta iyo xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta oo ku yaal Garowe. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadkii ciidanka asluubta, waana sidaa soo socota. Waxaa xirfadaha kale ah korontada, harqaanka iyo biyogelinta la baray maxaabiista ku xidhan xabsiyada. 133 ka mid ah, 113 ka mid ahi waxay ku xidhan yihiin xabsiga Boosaaso, 130 maxbuus Garowe, 90 maxbuus Qardho, 50 maxbuus oo waxay ku xidhan yihiin Gaalkacyo. Kuliyadda ciidanka oo lagu tababaro ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayna ku jiraan ciidan ka yimaada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, loona aqoonsan yahay kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Garowe, waxaa sanadkan ka baxay saddex dufcadood oo tiradoodu dhan tahay 180, waxaana la baray tababarada asaasiga ah ee ciidanka asluubta, xuquuqul insaanka, xeerka xabsiyada, la dhaqanka maxaabiista, ka hortagga rabshadaha iyo ammaanka guurguura. Waxaa xabsiga weyn ee Garowe lagu kordhiyey xabsi loogu talagalay haweenka, iyadoo markii hore maxaabiista haweenka ahi lagu xijiray qayb iyo balood ka mid ah xabsiga ragga loogu talagalay. Waxaa la dhammaystiray laba guri oo ka mid noqonaya guryaha xaasleyda ciidanka asluubta Garowe, kuwaasoo tijaabo u noqonaya, tijaabo horraana u noqonaya guryo dhan 10 guri. Waxaana hadda gacanta lagu hayaa afar guri oo kale oo iyana ka mid noqonaya guryaha xaasleyda ciidanka. Waxaa la dhisay hool weyn oo loo dhisay looguna talagalay ciidanka aan xaaska lahayn, yani ciidanka asluubta, si ay ugu nastaan wakhtiga ay shaqada ka baxaan ama wakhtigooda nasiinada ay ugu nastaan. Waxaa iyadoo gacan laga helayo hay-adda biyaha Puntland iyo madaxtooyada dowladda Puntland Garowe laga qoday ceelbiyood, kaasoo loogu talagalay inuu qayb ka qaato baahida biyood ee xarunta ciidanka asluubta iyo xabsiga oo isku meel ku yaalla, kadib markii uu biyo yareeyey ceelkii qodaalka ahaa. Waxaa dib u dayactir lagu sameeyey xabsiga Gaalkacyo oo uu dumay dayrkii weynaa ee xabsiga, iyadoo sidoo kale xabsiga Qardho la dayactiray, balse isagu weli dayactir u baahan. Waxaa si degdeg ah looga howlgalay, si adag looga howlgalay ka hortagga xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo khatar ku ah dadka xabsiyada, khatar ku ahaa dadka xabsiyada ku xidhan. Waxaana la qaaday tallaabooyin culus, iyadoo la joojiyey booqashadii maxaabiista, sidoo kalena maxaabiista iyo ciidankaba loo qaybiyey qalabka ka hortagga iyo nadaafadda. Baahiyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland iyo xabsiyada ay u baahan yihiin Oo in wax laga qabto loo baahan yahay. Number one, miisaaniyadda u qoran maxaabiista ma aha mid ku filan oo kaafin karta maxaabiista noloshooda, waxayna dhan tahay $1.37 maalintii, taasoo loogu talagalay cuntadooda, gogashooda, dharkooda, biyaha iyo waxa adeegooda cunnada loogu kariyo sida xaabada iyo waxyaabaha la midka. Mana aha mid kaafin karta baahida nololeed ee maxaabiista, waxayna u baahan yihiin koror miisaaniyadeed. Xabsiyada oo daryeel caafimaad iyo dawo ay ka caawin jirtay hay'adda UNODC iyo ICRC iyo UNDP ayaa dhammaantood joojiyey taageeradii muddo ku siman 2 sano. Waxaa laga maarmaan ah in loo helo ciidanka iyo maxaabiista daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Si taas loo helana, waxaa laga maarmaan ah in la helo gunno dhakhaatiir adeega caafimaadka fulisa, kalkaaliyayaal caafimaad, shaybaar iyo dawo. Waxaa kale oo muhiim ah, baahina loo qabaa, inay maxaabiistu helaan si la mid ah xirfadaha ay helaan waxbarashada tooska ah ee iskuullada oo aysan hadda haysan. Xirfadihii hore loo soo sheegay si la mid ah inay waxbarashada tooska ay u helaan. Xabsiyadu ma laha biyogelin marka laga reebo xabsiga Gaalkacyo oo ay dowladdu koronto iyo biyogelisay. Saddexda xabsida oo kale waxay leeyihiin ceelal qodaal ah, kuwaasoo biyahoodu kharaar yahay. Xabsiyadu ma laha koronto gelin, waxayna dhammaantood isticmaalaan matooro. Sidaa darteed, maadaama ay korontadu tahay halbowlaha lagu ilaaliyo ammaanka xabsiyada, waa in la helo xabsiyo, waa in la helaa xabsiyada nidaamka solarka loo helo ama matooro cusub. Hay'adda forensic science-ka dowladda Puntland. Waxaa si guul ah ku dhammaystirmay oo la ansixiyey xeerka hay'adda forensic science-ka, kaasoo ay guddiga shuruucda iyo cadaaladdu ka soo shaqeeyeen, dadaal dheerna ku bixiyeen sidii loo heli lahaa xeer ay hay'addu yeelato. Waxay hay'addu ku guulaysatay helitaanka taageero dhaqaale oo ka timaada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan hay'adda la dagaalanka mukhaadaraadka iyo adkeynta sharciyada. Taageeradaas waxay ku eg tahay 30-ka Sebteembar 2020-ka, waxaana maamula hay'ad la yidhaahdo Ururka Caalamiga ah ee Horumarinta Sharciga, kaasoo ay xarunteedu tahay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Taageeradaas waxay dabooshaa kharashaadka hay'adda iyo mushaaharaadka shaqaalaha. Waxay sidoo kale hay'addu ku guulaysatay inay deeq waxbarasho iyo aqoon kororsi u hesho shaqaalaha si loo kobciyo tacliintooda, waxaana qayb ka mid ah shaqaaluhu haatan waxbarasho ugu kala maqan yihiin dalalka dibaddiisa, halka qaar kalena ay dhowaan tegi doonaan. Waxaa lagu guulaystay keenista qalab cusub, kaasoo ay deeqdiisa bixisay hay'adda UNFPA, waxayna deeqda qalabkaasi gaaraysaa kharash adduun gaaraya $400,000. Waxaa sidoo kale dhowaan imaan doona qalab kale oo isna ku kacaya $120,000. Deeqdaasoo ay hay'addu oo ugu horreeya guddoomiyaha hay'addu uu dadaal ay gelisay sidii loo heli lahaa, waxaana bixiyey deeqda deeqbixiyayaasha heer Yurub, waxaana maamulay hay'adda Care International. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay helitaanka deeq gaar ah, deeq u gaar ah madaxa qaybta kimistariga iyo sunta, taasoo ay bixisay dowladda Sweden ayna maamushay hay'ad ka socota waddanka Norway. Waxaa la diyaariyey lana gudbiyey deeqda qalab, deeq qalabeed, yacni qalab, deeq qalab loogu talagalay qaybta kimistariga iyo sunta, taasoo ku kacaysa qiyaastii $500,000. Codsiga deeqdaasi waxaa loo gudbiyey waddanka Maraykanka iyo deeqbixiyaasha reer Yurub. Hay'addu waxay qayb weyn ka qaadatay diyaarinta shaybaarka Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland, kaasoo lagu baarayo fayraska COVID-19. Waxay hay'addu ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka qalab muhiim ah oo ka kooban shan mashiin oo kale ah, waa mashiinadaas hoos ku qorano shanta ah: Bay hay-addu ku wareejisay si ay uga caawiyaan baarista xanuunka, iyadoo alaabo kale oo dheeraad ahna oo ay ku jiraan kuraasta shaybaarka bay ugu dareen. Sidoo kale waxaa kaloo xusid mudan in saynisyahanada hay-addu ay tababar siiyeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ku howlan shaybaarka lagu baarayo fayraskaas. Hay-addu si ay u hesho beddelka alaabta ay siisay wasaaradda caafimaadka, waxaa u maqan codsi deeq qalab ah kaasoo gaaraya qiyaastii $100,000. Codsigaa waxaa loo gudbiyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNFPA iyo WHO. Hay-addu waxay xalisay dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-kii iyo horraantii sanadkan 2020-ka saddex kiis oo dembi ah iyo dhowr iyo toban kiis oo madani ah, waxayna wadarta samballada ay ka koobnaayeen kiisaskaasi kor u dhaafayaan 70 sambal. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Wakiilada qodobka 62.1 faqraddiisa 11aad, waxa uu guddiga shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiil uga yahay la socodka arrimaha dimuqraadiyadda. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna arrintaas ayaan kulamo la yeelanay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah oo buddhigo u ah dimuqraadiyiinta lagu taamayo inay Puntland ka hirgasho. Waxaana si kooban idinku soo gudbinaynaa waxqabadkii guddiga tan iyo markii ay heleen codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada 16-kii Nofembar 2019-kii, waana sida soo socota. Lambar 1, guddigu marka uu xafiiska la wareegay wuxuu bilaabay inuu sameeyo qorshe howleed uu qorshe howleedku ku shaqayn lahaa muddada muddo xileedkiisa, qorshahaasoo ka bilaabanaya 2019-ka kuna eg inta laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka. Wuxuuna guddigu kulamo wadatashi ah la yeeshay bulshada rayidka ah, laamaha kala duwan ee dowladda, guddiyadii hore doorashooyinka, khuburo caalami ah iyo kuwo maxalli ah, iyo guud ahaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Puntland ee guddiga ee gudaha iyo dibadda, si loo helo qorshe howlaad ku salaysan aragtida ummadda lana jaanqaadi kara marxaladda shaqo. Waxaana qorshe howleedkaa la ansixiyey 4-tii bishii 12aad 2019-kii, iyadoo isla 15-kii 12aad 2019-kii lagu soo bandhigay munaasabad weyn. Waa munaasabaddii ay guddoonka iyo ka qayb galeen martisoor ka dhacday. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland 15-kii bishii 12aad 2019. Guddigu si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay inay furan tahay loona asteeyey muddo 3 bilood ah. Waxaana la diiwaan geliyey 17 urur siyaasadeed, iyadoo bartamaha bisha toddobaad ee sanadkan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono liiska ururada siyaasadeed ee rasmiga ah. Waxaa dib eegis lagu sameeyey xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada doorashooyinka, maadaama shuruucdu ay tahay tiirarka ugu muhiimsan ee guud ahaan nidaamka xisbiyada badan iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxa uuna guddigu bilaabay sidii uu dib u eegis ugu samayn lahaa xeerarkii horay u jiray, sida xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo xeerka ururada siyaasadda. Waxaa la bilaabay wacyigelin ballaaran oo loo sameeyey dadweynaha, iyadoo uu guddigu safar asbuucyo qaatay ugu baxay guud ahaan gobollada Puntland, kulamana la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale loo howlgalay sidii lagu heli lahaa dhaqaale lagu hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan laguna qabto doorashada golayaasha deegaanka, iyada oo guddigu kulamo isdaba joog ah la yeeshay dhammaan daneeyayaasha nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, sidoo kalena safarro badan ugu baxay dalka iyo dibaddiisaba si uu ugu qareemo nidaamka loona helo dhaqaalihii doorashada lagu hirgelin lahaa. Guddigu wuxuu si weyn isugu taagay uguna qareemay sidii madaxweynaha iyo guddoonka golaha wakiiladu u dhisi lahaayeen maxkamadda dastuuriga ah, maadaama safarkii guddigu uu ku soo maray gobollada Puntland, kulamada bulshada rayidka ah iyo ururada siyaasadda uu ku soo ogaaday inaysan dadku kalsooni ku qabi karin nidaamka xisbiyada badan iyo tartanka furan ee ururada siyaasadda iyadoo aysan jirin maxkamad dastuuri ah.
Guddigu wuxuu bilaabay 29-kii bishii saddexaad 2020-kii sidii uu ku hirgelin lahaa xafiisyada gobollada iyo degmooyinka Puntland, iyadoo si daah furan loo qaadanayo dhammaan shaqaalaha ka howlgeli doona. Waxaana horaanta bisha toddobaad ee 2020-ka la furi doonaa qaar ka mid ah xafiisyada gobollada, iyadoo qorshuhu yahay inta uusan dhammaan sanadkan in la furo guud ahaan xafiisyada gobollada iyo degmooyinka Puntland. Caqabadaha, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, caqabadaha waxaan u kala hormarinay sida aan haddeer u kala hormarinay hay-adaha guddigu uu shaqo wadaagga leeyahay. Marka waa canaawiin uma kala samayn, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ula socotaan qaabka ay caqabaduhu idinku imaan doonaan. Waxaa guud ahaan dib u dhac ku yimi lana hakiyey shaqooyinka hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah, taasoo ay sababtay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 ee dunida ku faafay. Balse waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay muhiim tahay in wax laga qabto, waana sida soo socota. Puntland kama jirto xarun lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga ka hor timaada ama tacadiga geysata, taasoo kalifta in lala xiro dadka waaweyn ee xabsiyada ku jira. Miisaaniyadda laamaha cadaaladda oo yar una baahan in la kordhiyo. Waxaa gaadiid la'aan ka jirtaa inta badan xarumaha garsoorka. Xarumaha kala duwan ee garsoorku ku shaqeeyo oo badankood ah guryo jira kuwa ku jira oo aysan iyagu lahayn. Tababarada iyo kor u qaadista aqoonta hay-adaha kala duwan ee garsoorka oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay una baahan in kor loo qaado. Amniga maxkamadaha iyo guud ahaan garsoorka oo aad u liita, iyadoo uusan jirin ciidan u gaar ah oo ilaaliya, taasoo caqabad ku ah habsami socodka shaqada garsoorka. Waxaa dhammaan istaagay dhagaysigii kiisaska ciqaabta ah iyo booqashada xabsiyada iyo goobaha kale ee wax lagu xiro coronavirus awgees, yacni xanuunka coronavirus awgeed bay u istaageen. Fulin la'aanta awaamirta garsoorka ee dhinaca booliska waa caqabad jidha iyaduna. Waxaa adkaaday in la helo xogta dembiyada dhacay 2020-ka, maadaama ay xafiisyadu in muddo xirnaayeen. Aqoonta saraakiisha baarista, qaybaha booliska, saldhigyada iyo hay-adaha kale ee waxbaaraha qaarkood oo hooseysa, taasoo keentay in lagu tacadiyo eedaysanayaasha wakhtigii sharcigu u oggolaa in lagu horkeeno garsoorka oo ah 48 saacadood ka badanna lagu hayo meelaha ay ku xidhan yihiin, sida maalmo maalmo badan in lagu hayo, asbuucyo, bilo iyo sannado, inkastoo ay haddana jiraan duruufo adag oo ku xeeran caddayn u helidda eedaysanayaasha qaarkood. Dadka aan maxkamadda horteeda iska difaaci karin, dhaqaalo ay qareen ku qabsadaanna aana haysan oo aanan dowladdu u qoondayn qareemo difaaca, taasoo ah arrin dastuuri ah, waajibna ku ah dowladda. Shaqooyinka guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee oo hakad galay kadib xayiraaddii uu sababay cudurku, waxa uuna dib u dhac ku yimid qorshe howleedka guddiga. Howlo badanoo guddigu qaban lahaayeen baa halkaa ku baaqsaday. Hay-adda forensic science-ka oo aanan haysan dhismo ku filan oo ay ku shaqayso, iyadoo oo hadda ku shaqaysa xarun aad u yar kuna filnayn howlaha baaxadda leh ee hay-addu hayso. Runtii hay-adda markay guddigu u kuurgaleen, waxaa soo baxday inay hay-addu dhismo kooban ay degan yihiin, ayna u baahan yihiin dhismo badan inay helaan, walow ay noo sheegeen ballanqaad uu u sameeyey duqa degmadu, ayna la wadaageen madaxda sare ee dalka, ayna rajaynayaan in hadday helaan lagalana shaqeeyo goobtaas inay helaan ay deeqdii waxay noo sheegeen inay hayaan waxaan ogolna ahayn, laakiin ogol u dhow 70% in hay-ado caalamiya u dhisayaan. Hay-adda oo aan sidoo kale lahayn wax gaadiid ah, taasoo caqabad ku ah gaaritaanka gobollada kale ee Puntland. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan idin xasuusinayaa guddigu waxay hay-adda su'aal ka weydiiyeen in maadaama kharashka intaa la eeg ay dalbanayaan oo mashaariic ku fulinayaan 500,000, sida warbixinta aan ka dheehanaynay 400,000, 120,000, gaadiid waxay sababtay u samaysan waayeen. Deedna waxay noogu jawaabeen in hay-aduhu ay deeqda ay bixinayaan ku xidheen shaqada Hay-addu ay waddo oo criminal waxay ka shaqaynayaanoo miisaaniyadda ay, laakiin ay u baahan yihiin inay miisaaniyad helaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii guddigu wuxuu rajaynayaa inuu sii labanlaabo dadaalkiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee loo igmaday. Waxaana xusid mudan in shaqooyinkii kormeeridda iyo safaradii ay yaraadeen muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunka dartiis, balse waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadi doonno u shaqaynta dadka iyo dalka.
Waa ay ku mahadsan yihiin guddida warbixintan aadka u qiimaha badan ay soo jeediyeen. Waxaan laba arrin su-aalood raba inaan ka weydiiyo muddana soo jiitamaysay. Inta anigu aan ka ogahay, maxbuuska muwaadinka marka la xiro xaquuq buu leeyahay. Xaquuqduu leeyahayna waxaa ka mid ah in muddada ugu dhaqsaha badan la hor keeno maxkamad, isla mar ahaantaasna haddii markaas dembi lagu helana wixii uu xaq u leeyahay la waafajiyo, haddii wax lagu waayana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaana muuqanaysa in muddo ah in maxbuusku isaga oo aan la xukumin uu jeelka iskaga sii jiro. Arrintaas sababta ay ku dhacday oo maadaama aad u xil saaran tihiin cidda ay qusayso wax looga bedeli waaye maxay tahay? Su-aali waa taas. Su-aasha labaad, waxaa sheegteen baaristu inay jilicsan tahay, isla mar ahaantaasna wakhti badan ay qaadato. Runtii arrintaasi waa arrin iyaduna muddo soo jiitamaysay oo qofkii kiiskii la rabay in la baaro wakhti badanna la geliyo, laga yaabo inuu baaristii ay qaadataba bilo ama sanawaad, taasina ay ka turjumayso maaragtay hay-adaha ku shaqada leh. Iyadana sababta wax looga qaban waaye oo hortaagan waxa ay tahay oo guddidu ay maaragtay shaqadaas maaragtay wax uga qaban waayeen ama cid ay qusayso ay ula kaashan waayeen. Labadaas su-aalood baan qabaa, waana mahadsantii.
Anigu su-aashaydu waxa weeyaan, looyaradii u doodi jiray dadka in mar lagu soo rogay canshuur, shaqo joojinna ay sameeyeen. Arrintaas haddii dadku cadaalad buu u baahan yahay, waxuu doodu u baahan yahay. Maxkamaduhu haddii ay joojiyeen dadkii ay shaqada ay u hayeen dadku ay istaagtay, maxkamaduhu ma u qabteen dad arrintaas mise idinku ma xalliseen oo ma arrintaas ma u kuur gasheen? Su-aashaas wey su-aashaan weydiinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Mudane Kuluc, su-aasha koowaad waxay ahayd muddada maxaabiista lagu hayo saldhigga way badataa. Waxaa loogu talagalay 48 ilaa 24 saac in saldhigga lagu hayo, sida duu sharciyada meelaha inoogu qoran sheegayaan. Inta badan ma suuroodo. Arrimo badan baa jira. Dembiyada qaarkood waxay u baahan yihiin in ninka saldhigga jooga uu helo chance uu ku baaro si uu u ogaado ninka dembigan uu qabo sida uu yahay. Marka waxaa la sameeyaa xabsi xalaalin, waxaa loo gudbiyaa jeelka. Saldhigga laftigiisa mar baa waxaa loo baahdaa in muddo lagu hayo. Sharciyo kale ayaa jiray booliska iyo maxkamaddu isticmaalaan oo loo bixiyey saldhig xalaalayn. Saldhig xalaalayn oo waxaa codsadaa ninka xeeralyaha jooga saldhigga jooga, maxkamaddu codsadaa. Yani maxkamaddu marka waxay isna muddaysiisaa saldhiggu qofku joogayaa halkaasaa inta laga baarandegayo dembigiisa isna lagu hayaa. Markaa lagu gaaro markii maxkamadda loo soo gudbiya, haddii dembi lagu helana waa dee jeelka, haddii kalena waa ninkaa waa la fasaxaa. Taas waa sidaas. Baadhista nimanka baadha dembiyada, dembibaadhayaasha ah, laba arrimood baa jira. Nimankii hore ee soo bartay habka dembiyada loo baadho intooda badan waxaa laga yaabaa inay gaboobeen oo waayeel noqdeen. Dad damba badan oo soo bartayna ma jiraan xoogaa. Marka waxaad mooddaa inay jirto gaabis xagga aqoonta dadka baadhayaasha, waana ka cawdeen dad badan oo waxa jooga ka cawdanaya dee hay-adda dembiyada baadha, forensic science oo kale. Taasina waa mid u baahan in la helo aqoon ay helaan dadka dembiyada baadha loo sameeyo. Marka waa iyana waa dhaliil xagga ka jirta weeye.
Waa su-aasha la xidhiidha Canshuurta lagu soo rogay qareemada. Xildhibaan, arrintaasi waxay dhalisay dood fara badan. Waxay ku mahadsan yihiin guddoonka goluhu. Guddiga markii cabashada loo soo gudbiyey waxay la wadaageen guddoonka. Qareemada waa loo yeeray, saraakiil iyana waxaa loo yeeray ka mida maxkamadda sare. Waxaa kaloo loo yeeray saraakiil ka mida wasaaradda maaliyadda, maadaama ay canshuur ka cabanayeen. Waxaan rajaynayaa hawshaa inay dhammaatay, qareemadiina arrinkoodii guddoonku, sida uu noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, ay xaliyeen. Haddana isku soo dhowaansho uu jiro saraakiisha garsoorka ee maxkamadaha iyo qareemadii. Arrinkii jirayna goluhu uu garwadeen ka noqday inay xaliyaan. Cabashadoodiina waxaa loo fiiriyey xeerar soo jiray oo xeerarka canshuurta ee xeerarka maaragtay la xiriiray. Marka waxaan filayaa waktigii hore ee baa maqalkaaga ugu dambeysay cabashada ay wadeen, laakiin way yimaadeen, wax badanna waa laga qabtay intaan ka ogahay. Waa mahadsantihiin.